Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Somaliland ayaa kaga hadleen khasaaraha ay sababi karaan roobabka xooggan ee ka daayay saacadihii lasoo dhaafay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera, taasoo ay inta badan kusoo rogmadaan daadad xooggani wakhtiyada roobka. Waxaanay sheegeen maamulka degmada Berbera inay diyaargarow xooggan ka galeen sida ay biyaha uga moosi lahaayeen magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadaha ay soo gaadhaan. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay inay diyaargarow ay kaga jiraan daadadka ka iman kara roobabka waaweyn ee ka daaya magaalada Berbera.
Waxaa jira daadad fara badan. Magaaladu waxay hoos haganaysaa wax alaali waxa buuraha kasoo jeeda. Daadka Shiikh ka soo dhaca wuxuu yimaadaa badda, siduu soo socdo badduu yimaadaa. Daadad ka badan awoodeenna ayaa soo galay magaalada, kuwaasoo intii dooda hoose ay awoodeeda la dagaalami karaysay ee inta ka badbaadin karsa ka badbaadisay. Waxaan se u sheegaynaa maadaama roobka curtay in qof kastoo muwaadin isaguna uu isbambaaniyo, iskana ilaaliyo goobaha ay daadadkaasi kusoo fool leeyihiin. Intaan awoodeeda ka badbaadin karin waan ka badbaadin, weliba waanan wadayna habeen iyo maalinba. Aad baan ugu mahad celinaya howlwadanada dowladda hoose.
Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay deked ahaan ay si weyn uga diyaar garoobeen roobabkan guga ee ka curtay gobolka Saaxil. Waxa uu sidoo kale u soo jeediyey shirkadaha dhinaca leydhku inay ka warhayaan waayarada iyo sidoo kale biraha leydhka.
Socda magaalada duleedkeeda, mas-uuliyadda baabuurta gaadiidka wadaana iyagaa mas-uuliyadda leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nimcada ina siiyey inuu Ilaahay nusqaanteeda inaga ilaaliyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in roobabkani ay ka daayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, ilaa haddana aanay sababin wax khasaara.
Kulankeennan maanta wuxuunbuu ku saabsan yahay nimcadaa Ilaahayna siiyey, roobabkaa da-aya. Nimco walba nusqaan bay leedahay, inaynu ka taxadiro meelaha dooxyadaa la iska ilaaliyo, meelaha daadmareenkaa ay bulshada gobolka Saaxil meelaha roobka ku da-ayaan ay aada uga taxadiraan, ay dooxyada ka fogaadaan. Baabuurta maraysa jidka dheer gobollada isku xidhaya, dooxyada ay marayaanna ay iska ilaaliyaan, ay ka taxadiraan, ka joogsadaan oo aanay halligin dadka ay sidaan, oo daadku marka uu yaraado ay ka tallaabaan. Iyaga ayaa mas-uulka dadka saaran baabuurta ay wadaan. Darawaliintu aada iyo aad ay uga taxadiraan dooxyada ay marayaan, gaar ahaan dadka Berbera. Roob badan baa maanta daay, dooxyo badan baa laga yaabaa inay, maxaan ku idhaahdaa, magaalada qayba saameeyaan. Ee ka fogaada meelaha daadadku marayaan, meelaha taagadaa loo baxo. Diyaar baan u nahay, maxaan ku annaguna inaan, maxaan ku idhahdaa, wacyigelin horena waa laga sameeyey.
Geesta kalena maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa ku howlan sidii ay biyaha magaalada u dhaafi lahayd, inkastoo ay roobabku da'ayaan. Waxaanay sheegeen inay diyaargarow xooggan ay ka galeen daadadka la filayo inay kusoo rogmadaan magaalada Berbera wakhtiyadan roobkuu bilaabmay, maadaama ay magaalada Berbera ay tahay magaalo ku hooseysa dhinaca badda, islamarkaasina ay si yar u soo gaadhaan daadadka xooggan ee kasoo rogmanaya buuraha ku gadaaman. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Xaaji Xasan oo aadan oo iyagu taagnaa goob ay ku diyaargaroobeen shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera oo ay ku jiraan kooxaha la dagaalanka dabka amaba dabdamisku ayaa waxay sheegeen inay heegan u yihiin sida ay daadka iyo biyahaba uga saari lahaayeen magaalada Berbera.
Roob saaka shantii bilowday ilaa haddana haya dhammaan daafaha magaaladana, maxay tahay, roob fiican baa hayo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan u mahadnaqaynaa barwaaqada oo barwaaqadii sanadka hore inoogu xidhiidhiyey. Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waxaa soo galay biyo badan magaalada ee sidaa la socotaan. Magaalada Berberana waxay ku taallaa afaafka dooxyo fara badan runtii, waxaana daadku soo maray dhulal badan oo aanu 40 sano iyo 30 sano toona soo marin. Maamulka dowladda hoose isku duuban runtii iyo ciidanka dabdamiska qaranka qaybta ka joogta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo iyagana runtii gacan weyn geysta baan u mahadnaqaynaa. Shaqaalahaasi saaka shantii iyo barkii ilaa iminka waxay gacanta ku hayaan sidii ay magaalada biyaha uga saari lahaayeen. Daranijyada si fiican bay u shaqaynayaan. Dhowr xaafadood oo magaalada ka mida biyuhu way soo galeen, laakiin cid ay waxyeeleen ma jirto. Laba guri bay si ba'an biyo u galeen, labadii gurina dowladda hoose ayaa ka saartay. Shaqaduna way socotaa. Waxaa isdhex socda shaqadii iyo roobkii baa isdhex socda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Inaan cid wax ku noqotay aanay jirin.
Roobka yaree da'a ama intaa inkastuu maanta badnaaba oo biyo badan ay fadhiyaan, dhibteeda in dadku ka diyaargaroobaan. Dowladda hoose waxa weeye culays fara badan baa runtii ay saartaa oo hawshaa laga qabtaa oo aanu ku haynaa arrintaasna. Dadkuna inay dhinacooda iskana ilaaliyaan meelihii biyuhu soo geli jireen, sida xulunka oo kale iyo meelaha la midka ah.
Inta badanna bini aadamku nimcadu haya ma yaqaano, laakiin annagu waxaanu nahay shaqaale u shaqeeya bulshadiisa. Shaqaalaha dowladda hoosena waa shaqaale u adeega bulshadooda. Waxaanu ka sii wadaynaa halkii hore adeegaanu qaban jirnay. Shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera waxa ay ku dadaalaan iska daa biyo fadhiista magaalada inay ka saaraan, inay marka dambena ay gacanta mariyaan. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wadaa. Qof walbana waxaad aamintaa oo aad qalbigaaga u sheegtaa hawsha aad hayso inaad Ilaahay subxana wa tacaala ajar kaga heliso. Bini aadamna amaan kagama rabno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.